Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo si qaasa u maamuusay taliyihii laga dilay ciidanka Danab ee Xasan Tuure. Waxaa loo bixiyey saldhigga Balidoogle oo Maraykanka uu ku tababaro ciidamada xoogga dalka ee Danab. Waa daawan doontaan. Dhinaca kale, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, ciidanka laga keenay Eritrea oo u xayiran keliya heshiiska Soomaaliya ee la soo gashay Imaaraadka Carabta ee haatan loo gudbiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii heshiiskan uu kasoo gudbay Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya. Waa daawan doontaan, waxaana idinkaga hayaa xoogo heshiiskan. Uganda waxay albaabada u laabaysaa xafiis uu UN-ka leeyahay. Haddaba sababta ka dambeysa maxay tahay? Falaqayn ayaynu ku sameyn doonaa. Dhinaca kale, barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, ONLF oo mar kale loo aqoonsanayo urur argagixiso. Haddaba yaa u aqoonsanaya? Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan idinkugu hayaa. Saaxiib daawada, soo dhow muuqaalka yaala oo faafi si aad inoogu soo biirto janalkeena, subscribe saaro oo furagan balaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaanay ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Maraykanka ayaa si qaasa u maamuusay taliyihii laga dilay ciidanka Danab ee Xasan Tuure. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Andre Lari ayaa saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose u tegay munaasabad xero halkaasi ku taalla oo loogu magacdarayay taliyihii Danab ee Al-Shabaab ku dileen dagaalka bishii hore. Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure oo ka mid ahaa dhalinyarada saraakiisha ciidanka ee ugu tababarka wanaagsan, lahaana tayooyin iyo xirfado sare oo xagga hogaaminta ciidanka ah, ayaa lagu dilay weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xero isaga iyo ciidankiisa ay ka deganaayeen deegaanka Galcad. Xogta weerarkan ayay dowladda xakameysay, mana aysan sheegin faahfaahinta wixii meeshaasi ka dhacay, balse waxaa la isku waafaqsan yahay in weerarkaasi uu ahaa kii ugu darnaa xagga khasaaraha iyo saameyntaba dhanka dowladda, iyada oo uu kalifay in waxyaabo badan laga bedelo qaabka ay u howlgalaan ciidanka Danab. Dowladda Maraykanka oo si gaara u maalgelisay ciidanka Danab, islamarkaasna wax ka leh go'aanada howlgelinta ciidanka, ayaa u muuqata in ay dareemeyso in mas-uuliyad dheeraad ah oo ka dhalatay weerarkaasi ay ciidamada iyo taliyahaba ku dhammaadeen. Wararka ayaa tibaaxaya in kasokow xerada tababarka loogu magacdaro Xasan Tuure, sidoo kale wax ka badan laba jibaar ee dowladda Maraykanka magdhow qoyskiisa ka siisay dhimashada marxuumka. Danjire Andre Lari ku qaabilay aabbaha dhalay taliya Tuuryare, waxaana la sheegay in si hoose looga wada hadlay kaalmo iyo magdhow ay dowladda Maraykanka siinayso qoyskaasi. Warbixinada qaar ayaa waxay tibaaxayaan in xubno ka mid ah qoyska shaqooyin laga siinayo safaaradda ama danaha uu Maraykanka ku leeyahay Geeska Afrika. Ka hor weerarkii lagu dilay Xasan Tuure, ciidamada Danab ayaa ah qisada guusha ee howlgallada Maraykanka ee Geeska Afrika, iyada oo uu daraasado badan ku sameeyey natiijooyinka askarta. Tani waxay soo dedejisay in la kordhiyo tirada cutubkan gumaadooska, iyada oo qorshuhu yahay in la gaarsiiyo 3000 oo askari. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale markan aan abaarno. Haddaba waxaa lasoo warinayaa oo markaasiba lasoo dusiyey in ciidanka laga keenay Eritrea ay u xayiran yihiin keliya heshiiska Imaaraadka. Xukuumadda federaalka ayaa maalmo ka hor meel marisay heshiis difaac oo dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka, kaas oo la filayo in la horgeeyo baarlamaanka si ay cod ugu qaadaan. Buuq ayuu dhaliyay heshiiskan, walow xukuumaddu difaacday ayna meesha ka saartay eedeymaha ah in uu wax u dhimayo madax banaanida dalka, sida uu beeniyey wasiirka warfaafinta Daawud Aweys Jaamac. Master Jaamac oo ka jawaabayay.
Su-aal uu weydiiyey wariyaha ayaa ama uu mid ka mid a wariyaasha Muqdisho, Cabdiraxmaan Cadaani lagu magacaabo, ayaa ku adkaystay in heshiiskaasi uu hortegi doono baarlamaanka si ay u meelmariyaan. Heshiiska Imaaraadka wuxuu la mid yahay heshiisyada kale ee lala gala wadamada taageera Soomaaliya, mana jiro hal qodob oo ku jira heshiiska oo wax u dhimaya madax banaanida Soomaaliya, ayuu yidhi. Wuxuu raaciyey: "Waxaan filayaa wararka suuqa yaal ee ku saabsan heshiiskaasi ay yihiin kuwo kutiro-kuteyn ah, sida dhabta ahna ay tahay heshiis dan u ah Soomaaliya, ayna saas isla garteen golaha wasiirada." Heshiiskani ayaa la sheegay inay ku jirto maaliyaddii lagu howlgelin lahaa ciidamada kusoo tababartay Eritrea iyo kuwo kale oo hadda loo diray dalal ay Masar ka mid tahay. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa gacan saar dhow la leh maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska waxay ku ballan qaaday inay bixinayso mushaaraadka, agabka iyo saanada ciidamadan. Ciidamadan ayaa tan iyo intii ay tababarka kasoo noqdeen aanan weli la howlgelin, mushaaraadkoodana aanan weli meel la saarin, iyadoo xukuumadda ay aada u dadejinayso in la meelmariyo heshiiskan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in heshiiska uu durbaba uu hortabin u leeyahay labada aqal ee baarlamaanka, kadib markii ay sidaasi codsadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha federaalka. Dhanka kale, wasiir Jaamac ayaa gaashaanka ku dhuftay warbixinada ku saabsan in ciidamada laga soo celiyay Eritrea qaarkood ay ka baxeen xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Tan iyo dhammaadka bishii hore ayay taagnaayeen warbixinada la xiriira in ciidamadan ay ka gadoodeen mushaar la-aan iyo inaysan helin qoondadii hore loogu ballan qaaday, taasoo keentay in madaxweynuhu u tago. Ciidamadan ayaa waxay ku kala jiraan ku dhowaad saddex xeryo oo ku yaala caasimadda, waxaana loo diyaarinayaa inay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Saaxiibayaal, dhinaca kalena haddaynu abbaarno, UN-ka ayaa waxa waa Uganda ayaa albaabada waxay u laabaysaa xafiis uu UN-ka leeyahay. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inaysan dib u cusboonaysiin doonin shaqada xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, tallaabadaas oo ay aada u dhaleeceeyeen mucaaradka waddankaasi. Xaaladda xuquuqul insaanku sanadihii lasoo dhaafay si weyn ayay usoo hagaagtay intii uu hogaaminayo madaxweyne Yoweri Museveni, ayuu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Henry Okello u sheegay warbaahinta AFP. Haddaba Henry ninkan lagu magacaabo ayaa xusay in Uganda ay horumarisay hay-ado dooli ah oo firfircoon sida guddiga xuquuqul insaanka Uganda iyo kooxaha bulshada rayidka ah, kuwaasi oo kormeeray waxqabadkeeda xuquuqul aadanaha. Dalkan ku yaala bariga Afrika ayaa si kastaba ha ahaatee waxaa ka dhacay tacadiye isdaba joog ah oo lagu haya dadka kasoo horjeeda xukunka Museveni oo 36 sano jirsaday. Sida ay sheegeen ururada xuquuqul aadanaha, wariyayaal ayaa la weeraray iyagoo shaqadooda wata, garyaqaano ayaa la xiray iyagoo waajibaadkooda gudanaya, madaxda mucaaradkana ayaa si qasaba lagu aamusiyey. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan ka hortagga jirdilka ayaa welwel ka muujiyay warbixinada sheegaya in jirdilka iyo si xun loola dhaqmay ay si joogta ah dalka ugu dhaqmeen. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in Uganda ay baabi'iso isticmaalka meelaha aan la ogoleyn ee dadka lagu hayo ee lagu tilmaamay guro markaasi ammaan ah. Uganda ayaa warqad u dirtay xafiiska wakiilka sare ee Qaramada Midoobey ee xuquuqul aadanaha OHCHR 3dii Febraayo si ay ugu dhawaaqdo inaysan dib u cusboonaysiin doonin shaqada ka badan xilliga ay markaasi hadda shaqeyso. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii haddaynu abbaarno, ONLF ayaa cambaareysay tacadiye loo geystay saxaafadda Jigjiga. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ONLF ayaa ka dhiidhisay waxay ku tilmaamtay xadgudubyo ka dhana xorriyadda saxaafadda ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida. ONLF ayaa xustay in haddii la yareeyo saxaafaddu ay khatar ku noqon doonto dimuquraadiyadda, kana soo horjeedo xuquuqda aadanaha ee caalamiga iyo sharciyada kale ee dalka u yaala. Ururkan oo sanado ka hor xisbi loo diiwaan geliyey ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay Sida ay wax u socdaan, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in arrimuhu ay sii kordhiyeen caburinta xuriyadda saxaafadda ee ka jirta deegaanka Soomaalida, taasoo sida uu xisbiga sheegay saameyn xun ku leh saxaafadda iyo xaqa helidda macluumaadka. Ilaa hadda waxaa la sheegay in deegaanka Soomaalida laga mamnuucay 13 ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan, taasoo keentay in dad shacab ah oo u ololeynaya xorriyadda ay cambaareeyaan. Ma cadda sababta ay mas'uuliyiinta maamulka Jigjiga ee dabada uga riixayaan in xayiraadda lagu soo rogay warbaahinta kala duwan ee u qaabilsan wararka gobolka. Mamnuucidda lagu soo rogay warbaahinta ayaa, sida ay sheegtay ONLF, waxa ay ka dambeysay kadib markii ay warbaahintu baahiyeen sida ay dowladdu u dayacday xaaladda abaareed ee sii socota iyo fadeexadaha musuqmaasuqa ee sii kordhaya. Gobolka ayaa bartilmaameedsanaya xarumaha warbaahinta madaxa bannaan. Ururka ONLF waxay muddo dheer u taagneyd xorriyadda iyo dhul dimuqraadiyadeed oo ka hanaqaada gobolkan deriska la ah Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka. Nabadgelyo.